Annagoo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalinta wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, waxaanu ku qayilayno fadhinay guriga Allaha u naxariistee Xaliima Khaliif Magool. Dabeedna nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay Magool. Magool nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay, wuxuu yihi waraaqdan baan kuu sidaaye, ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay Carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iga yeedho, qolkeedii hurdada yay iigu yeedho, waxay tiri warqadda tan iyo akhri. Waraaqdii baan furay, khad cas bay ku qoran tahay, afcabeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii, sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyay, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqdii igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu soo diray, uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa Carabi. Jacayl haddii laga hadlayo, afka Carabiga iyo luqadda Carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Balaaqadii iyo qofku dee markuu isreeli markay ka run tahayna waa kala luqad. Waxaan arkay waxaanan weliga kuna seexan kuna soo toosin. Wuxuu haddii Ilaahay ka dhigo soo wadaba, aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey jacaylkiisii markuu ka sheekeeyey inuu gabadha jecel yahay, oo sababta uu jecel yahay runtii aanan anigu qeexi karin, waayo Magool, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hablaheena fanaaniinta ah Suudaan bay tegi jireen marka dabaaldegooda gobonimada. Aad baa loo jeclaa Suudaan, aad bay u jeceshahay fanka Soomaaliyeed. Horta fanka Soomaaliyeed oo dhan si gaara waxay usii jeclay Magool. Dabeedna ma codkuu ku jecel yahay Magool, ba sida kale u jecel yahay, taas Allahu yaclam. Laakiin aakhirkii wuxuu yidhi khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha. Hadda waana khad cas, qalin cas maahee, wax kale maan samayne, intaan sareej soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii abusakaabaha la odhan jiraan ku shubay. Dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Haddaatan anigu dhulka ila wareegay amba waxbaan tiriyaaye, laakiin jacaylku inuu ilaa heerkaa gaadhayo oo xididada la daldaloolinayo dee aniga iguma jiri sheekada. Finally waxaan guddoontay inaan ninkaasi wuu iga yaabiyey isagana ka yaabiyo. Ninkii gabaygan baan maasadan kooban baan tiriyey. Marka maasadan ana bal hadda sidaan u dhigay jacaylkii ninkii uu dhiigga shubay, waxaan idhi bal kaga yaabay dee hadday ku suura gasho